48 saac oo loo qabtay ciidamada Itoobiya inay kaga baxaan guud ahaanba Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeysay si xawli ah ay ku soo galayeen, iyadoo si sharci darraa dowladdu ay ku tilmaamtay inay ahayd. Waxaan idiin soo gudbi doonaa hadal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo isku raacay in guud ahaanba ciidamada Itoobiya ay si dhaqsiya kaga baxaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada saacadihii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafinayeen. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa Itoobiya oo jawaab kulul ay ka soo baxday goordhaweed oo ay kaga hadlayaan arrinkaas iyo sidoo kale walaac ay ka muujiyeen bixitaankooda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo difaac adag xilligan ay ka dhiganayaan Itoobiya oo la ogaaday, iyadoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si cad u taageeray Itoobiya inaysan ka bixin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Gada, Baay, Bakool oo ka mid ah meelaha inta badan dhaqdhaqaaqyada culus ay ka socdeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta, subscribe inoo sar kanalkan aan aynu ku bilowno. Waxaa goordhaweed la xaqiijiyey in 48 saac loo qabtay ciidamada federaalka Itoobiya inay kaga baxaan guud ahaanba Soomaaliya kuwa aan qeybta ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana la sheegayaa in qoraal degdeg ah oo ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi gaar ah oo goordhaweed ay yeesheen inay ku ansixiyeen in ay guud ahaanba Soomaaliya ay ka baxaan ciidamada Itoobiyaanka ee saacadihii ugu dambeysay lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay fadhigooda gaarka waxaa khudbad xasaasi ah ka jeediyey xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan safiirka Mareykanka u fadhiya gudaha Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in halkaas uu ka jeediyey in xaalad degdeg ah ay gashay gudaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale xaaladan ay gobolka Geeska Afrika ku yeelan karto dhibaato aada u culus. Waxaana sidoo kale safiirku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay waddo qorshooyin u muuqdo in dowladda federaalka Itoobiya loogaga hortagi doono dagaallo aada u adag. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in Qaramada Midoobay fadhiyadooda gaarka ah ay xilligan go'aan cad kaga soo saaraan arrimaha taagan. Waxaase ugu dambeyn la sheegaya in 48 saac loo qabtay ciidamadaas inay guud ahaanba Soomaaliya ay kaga baxaan. Dhankooda dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ugu sarreysa, gaar ahaan wasaaradda difaaca, waxay sheegtay in iyadoo ay la socoto dhaqdhaqaaqa socday maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaasna xakameyn dhankeeda ay waday. Hase yeeshee waxay sheegeen inay xilligan doonayaan inay u hoggaansamaan fadhiyada iyo sidoo kale waxa kasoo bixi doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxayna sheegeen in Itoobiya ay xilligan sii wadanayso gaardaradeeda gudaha Soomaaliya ay kusoo galaysay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxayna sidoo kale wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wuxuu sheegay in isagu maalmihii lasoo dhaafay kulamo uu la qaadanaya madaxda gobolka Geeska Afrika, isagoona sidoo kale sheegay inay isku raaceen in Itoobiya xilligan xaaladaheeda sidoo kale hubanti la'aanta ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo wada ay tahay mid halis keeni karta, taas oo u muuqato in xilligan xaaladuhu marba marka ka dambeyso ay kasii dari karaan. Wuxuuna sidoo kale intaasi sii raaciyay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay mar walba isagu uu yahay mid inta badan la socdo kulamadooda gaarka, islamarkaasna dhowaan ay sameyn doonaan in ay gaaraan magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka, halkaasoo ka dhici doono kulamo laisugu soo dhoweyn doono dowladda Itoobiya sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dhankooda ay aqbalsan yihiin wax walba oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka soo baxo. Hase yeeshee Itoobiya wuxuu sheegay in iyadoo ay qaadan doonto mas-uuliyad walba dhibaato halkaasi kasoo gaarta ciidamadooda, kaas oo uu sheegay in ciidamada difaaca dowladda federaalka dhankooda yihiin kuwa inta badan dhaqdhaqaaqadooda xakameynaya ilaa iyo xad, sida uu sheegay, taas oo xilligan u muuqato in wasiirka gaashaandhigga dhanka dowladda federaalka ay isku diyaariyeen duulaano lagaga hortago ciidamada muddooyinka lasoo dhaafay soo buuxdhaafinayay agagii ugu farabadneed. Wuxuuna sidoo kale sheegay in qorshooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan ay yihiin kuwa inta badan halisyo gelin kara guud ahaanba shacbiga gobolka Geeska Afrika. Siduu hadalku dhigay, waxay soo muuqataa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhag jaraq u siinaynin eedeymaha iyo sidoo kale baaqyada loo dirayo ku aadan in 48 saac gudahood ay kaga baxaan gudaha Soomaaliya, taas oo golaha ammaanku oo dejiyey nidaam ay kaga bixi karaan Itoobiya gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in qeybtood magaalada Muqdisho ciidamada Itoobiyaanka ku sugan ay yihiin kuwo aan sharciyad haysan, islamarkaasna aan ka mid ahayn.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Sida la sheegana waxaa wararku hordhaca ay tilmaamayaan in si qarsoodi ay kusoo galeen gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood sida la sheegay u badnaa sirdoon, islamarkaasna xogaha dowladda Soomaaliya bixinaya, islamarkaasna gudaha Soomaaliya ka waday falal u muuqday mid lagu qalqalgelinayo amniga guud ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayse sheegeen dowladda Soomaaliya bannaan ka keeneen in qeybo ka mid ah xarumaha dowladda, gaar ahaan xerada Xalane ee safaaradaha ajaanibta ay ku leeyihiin, in halkaas ay budhigteen ciidamadii, sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonka ee Itoobiya, kuwaas oo ay sheegeen in ay xilligan doonayaan dowladda federaalka in aagaas laga bilaabo meelaha ay ka bixi doonaan ciidamada Itoobiyaanka ee sida sharci darrada ku jooga gudaha Soomaaliya. Muddo 48 saac gudahood ayayna sheegeen inay ka warsugi doonaan bixitaanka ciidamada Itoobiya, waxayna sheegeen in tallaabo aan la mahadin ay qaadi doonaan haddii Itoobiyaanku sida sharci darrada kusoo galaya gudaha Soomaaliya ay joojin waayaan, islamarkaasna 48 saac hadalka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay hoggaansami waayeen. Waxaa saacadii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay warar hordhac ah oo sheegayay in qaar ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya sidoo kale xulafadiisa ay kulan deg dega dhankooda ay yeelanayeen, kaas oo sida la sheegay lagu go'aaminayay inay kasoo saari doonaan arrimo saacadii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay. Waxaa sidoo kale la sheegaya in khadka taleefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana la sheegaya Axmed Madoobe in goordhaweed isagu dhankiisa uu hadlay, taasoo kaga hadlaya xaaladda iyo sidoo kale ciidamada la sheegay in 48 saac gudahood Soomaaliya ay kaga bixi doonaan. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in isagu marnaba uusan xilligan ku kalsooneyn bixitaanka ciidamadaasi, isagoona sheegay in ay keeni doonto dhaqdhaqaaqa dhanka Al-Shabaab inay sii kordhi doonto sida uu hadalku u dhigay. Waxaase la aaminsan yahay islamarkaasna Qaramada Midoobay isha ku hayaan inay taamarmarsiiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo sida la sheegay inuu yahay mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya dhanka sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Kenya, sida hadalka loo dhigay. Waxayna qaar ka mid ah la taliyayaasha dowladda federaalka ee kaga qaybgalaya shirka New York ee kulanka gaarka ee looga hadlaya xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay sheegeen in Axmed Madoobe yahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya caqabad ku ah, islamarkaasna isagu ay socoto qorshihii lagu soo qaban lahaa. Waxay soo muuqato in xilligan bahdilaad aada u xoogan loo geysanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee sida la sheegay sharci darrada ku jooga weli magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasna muddooyinka lasoo dhaafay ka waday dhaqdhaqaaqi u muuqday mid inta badan ay ka degayeen dadyoga ugu fara badneed. Waxaana sidoo kale aada loo hadalhayaa inay jiraan warar tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo kulamadiisii dib u dhiga doono saacadaha soo aadan. Guud ahaan daawada nageenta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.